Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durba qaaday tallaabadii ugu horeysay oo uu ku dhimayo awoodda maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere oo uu maanta booqday, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay howlgallo lixaad leh. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya, qorshayaasha xasaasiga ee soconaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay dowlado caalamka ka mid ah oo mar kale si weyn u taageeray maamulka Puntland, islamarkaana qaaday tallaabooyin xasaasi ah. Haddaba dowladahaasi waa kuwe, muxuuse yahay qorshaha ay diyaarinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qodobka ay ka aamustay beesha caalamka islamarkaana aysan ka hadlin, taasi oo hadalhayn xoogan ka dhalisay gudaha siyaasadda Soomaaliya? Haddaba qodobkaas iyo waxyaabaha beesha caalamka ay uga aamustay ayaan sidoo kale faaqidaad ku samayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal hadduu aabiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durbo bilaabay tallaabooyinka uu qaadayo ee ku aadan inuu dhimayo awoodda maamul goboleedyada iyo madaxdooda, ayaa waxa uu gaaray gelinkii dambe ee maanta degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada, waana degmooyinkii ugu dambeeyey ee dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarkiisa ku welinayay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo warbaahinta qaranka qoraal lagu soo qoray ay ku sheegtay inuu yahay hogaamiye, durbadiina ay bedeshay magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa qudheeda waxay ugu yeertay hogaamiye, taasi oo ka turjumaysa in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshaha awoodda lagu dhimayo madaxda maamul goboleedyada awoodooda, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu safaro kala duwan ku tago maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, isagoo qaadaya tallaabooyin xasaasiya. Qorshahan ayaa ah mid si weyn loo soo bandhigay, waxaana tani ay ka turjumaysaa go-aanka uu qaatay madaxweynaha inuu yahay mid uu guud ahaanba si toosa u booqanayo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedyada, isaga oo si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya qorshihiisa ku aadan inuu wejiga labaad usii gudbo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah maamulada ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya, isla markaana dadku ay ku tirinayaan in ay aqbalsan yihiin maadaama iyagu aamusnaan ay uga jawaabeen, ayaa waxa uu si toosa safarka ugu welinaya madaxweynaha Soomaaliya, isagoo la tegay degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere oo maamulka Galmudug hoostaga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la joogo muddaxileedkiisa xilligii doorashada la qaban lahaa ee deegaanada Galmudug ayaa waxa uu weli naawilayaa in uu taageero ka helo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka weecanaya inuu ka hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee kooxda Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooneysa in ay soo saaraan Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo loo wado xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee hadda uu agaasimaha ka yahay ayuu qorshuhu yahay in laba siyaasi midkood lagu bedelo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayay wararku tibaaxayaan in midkood xilkaasi uu qaban doono. Mahad Maxamed Salaad uu kasoo jeeda beesha degta caasimadda ayaa markan waxa uu naawilayaa in kaltanka qabiilada uu ku soo aaday qabiilkiisa, maadaama beelaha dega deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, iyagu ay ku kaltamaan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Beesha Sacad oo iyadu dhowr jeer soo hogaamisay xilka hore usoo qabatay maamul goboleedka Galmudug, beesha Saleebaan oo Axmed Qoorqoor uu kasoo jeedo, ayaa Mahad Salaad markan waxa uu doonayaa beeshiisa Ceer oo ah beesha degta caasimadda Galmudug in ay si toosa halkaasi uga sii hambaqaado. Sida wararku ay sheegayaan, ma cadda ilaa iyo hadda in madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmiya u taageerayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu sheegay haddii uu ka tanaasulo Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud in si rasmiya loo taageerayo hogaamiyaha xilligani haya talada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaase muuqanaysaa awoodda Damul Jadiid in laysugu geynayo Mahad Maxamed Salaad oo iyagu ay doonayaan in ay geeyaan xilkaas, maadaama Qoorqoor uu ka mid ahaa saaxiibadii gaarka ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina ay keenayso in ilaa iyo hadda aysan si rasmiya isku aaminin. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa, maadaama ay kasoo takhalustay arrinta ku aadan.
Wax ka beddelka dastuurka inay usoo jahaysato arrinta doorashooyinka ee maamul goboleedyada, waxaana dastuurka qodobadiisa qaar ka mid ah ku jira in doorashooyinka maamul goboleedyada ay gacanta ku haynayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa waxaa soo xulaya wasaaradda, waxaana halkaasi ka howlgalaya wasaaradda oo iyadu howl weliba oo doorashada maamulkaasi ku saabsanba qabanaysa. Taasi lama oga in maamul goboleedyada ay soo dhaweynayaan, iyadoo xilliganba la joogo waqti doorashada maamulada kale ah Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo halkii sano loogu daray bilooyin ay usii raacday. Maamuladan oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrinta wax kabeddelka ee dastuurka ayaa doonaya in dagaal adag ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya marka uu la yimaado go-aankiisa ku aadan in wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo arrinta doorashooyinka maamulada, taasi oo si rasmi ah halkaasi looga sii ambaqaadayo. Dhinaca kale, qodob ka mid ah qodobadii ay soo saartay beesha caalamka ayaa dhaliyey muran xoogan oo ku aadan in beesha caalamku ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah u taageerin arrinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay soo dhaweysay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, hase yeeshee ma aysan soo hadal qaadin arrinta ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo gudaha Soomaaliya laga qabanayo. Waxaa la rumaysan yahay in beesha caalamku ay si weyn u daneynaysa arrintaasi, hase yeeshee tallaabada ay uga aamustay ayaa ah mid muujinaysa in beesha caalamku iyadu aysan si rasmiya markan aysan u taageerin, hase yeeshee warqadda ay soo saartay ay tahay mid keliya ay ku bogaadinaysa tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaashii horey usoo maray dalkan ayaa waxay si toosa u tilmaamayaan in beesha caalamku tallaabadaasi aysan si rasmi ah u qaadin. Qaramada Midoobay oo wakiilkoodu maalmo ka hor uu magaalada Garoobe kula shiray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaas oo kale waxay soo saareen go-aan ay uga hor yimaadeen dastuurka wax kabeddelkiisa. Waxaa weli soconaya xowlihii ku soconaya tallaabooyin iska soo horjeeda oo go-aanadaasi si xoogan looga hor imaanayo. Dalal caalamka ku yaala ayaa durbadiiba taageero xoogan u muujinaya maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana dalalkaasi ay doonayaan inay taageero xoogan u muujiyaan Siciid Cabdulaahi Deni maadaama uu ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay go-aanada xilligan ay soconaya iyo tallaabooyinka u muuqanaya in xasaraduhu markaan ay si weyn usii laba jibaarmayaan. Dalalka sida weyn u taageeraya maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka iyo dalal kale oo Afrikaan iyo kuwa Carbeed, kuwaas oo iyagoo muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya. Wadamadan ayaan si rasmi u taageerin madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay ka hor yimaadeen go-aano dhowr ah oo madaxweynuhu uu qaatay, islamarkaana ay ugu dambeysay arrintii dowladda Turkiga madaxweynuhu ugu wareejiyey guud ahaanba ammaanka xeebaha Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.